Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Duruus Albalaaqa ayaynu ku soo jirray. Waxay mu'alifiintu yidhahdeen raximahum ullah: waqad takhruju alfaadu listifhaami can macnaaha alasliyi limacaanin ukhara tufhamu min siyaaqi alkalaam. Waa dhacdaa inay ka baxdo erayada istifhaamku can macnaaha alasliyi, macnaheedii asliga ahayd inay ka baxdo waa dhacdaa, oo ay u baxdo limacaanin ukhara, macnayaal kale u baxdo. Nusakha qaar waxay qorayaan ukhraa, laakiin laa farqa, waayo jamcu taksiirka ghayrulcaaqil u sugnaaday waxa bannaan in mufrad lagu sifeeyo mu'annasa iyo in jamac mu'annasa lagu sifeeyaa, labaduba bannaan, laakiin qaliil iyo kasiir bay kala leeyihiin. Waxa badan mufradka in lagu sifeeyo, sida kalena waa fasiix. Waxay u baxdaa limacaanin ukhara, macnayaal kale ama ukhraa, macnayaashaa kale oo tufhamu min siyaaqi alkalaami, hadalka siyaaqiisa iyo taxiisa iyo tarkiibkiisa laga fahmaayo oo laga garanayo. Bicibaara ukhraa haddaynu tilmaanno, waxaynu u jeednaa istifhaamku wuxuu noqdaa xaqiiqi iyo hayru xaqiiqi. Istifhaamka xaqiiqiga ahi waa kaa laynoo soo sheegay. Siiqada istifhaam macno aan xaqiiqi ahayn oo majaazi ah ama bicibaara ukhraa farci ah oo ay u timaaddo oo istifhaamkii dhabta ahaa aan ahayn ayaa jirta. Macaanidaasina waa badan yihiin, macnayaal badan bay culammadu sheegeen. Bacdi ka mida ayaa mu'allifiintu soo aroorinaya. Macaanidaa kale looga jeedi karo ee istifhaamkii xaqiiqiga ahaa aan ahayn, siyaaqa hadalka ayaa laga garanaya iyo tarkiibkiisaa laga fahmaya. Ka taswiyati, waa sida taswiyo macnaha koowaad ee siiqadii istifhaam inta la isticmaalo aan macno istifhaam looga jeedin ee macno kale looga jeedo, waxaa ka mida taswiyadeedoo loo jeedo simis laba shay la simaayo in looga dan leeyahay. Naxwu sawaa'un calayhim ay mustawin calayhim, waa u siman tahay. A andartahum am lam tundirhum, ay indaaruka wa cadamuhu, digistaada iyo digisla'aantaadu waa u siman tahay. Sawaa'un waxay noqonaysaa khabar muqaddamay noqonaysaa. Khabarkaa waxaa lagaga khabrayaa masdarka la dhalaalinayo ee mubtadaha noqonaya ayaa lagaga khabraya. Masdarkaa waxaa laga dhalaalinayaa ficilka soo socdo, a andartahum am lam tundirhum baa laga dhalaalinaya. Oo waxaa la yaqaanay marka la yidhaahdo masdar baa munsabik ah oo dhalaashamaya, dee xaraf masdari ah iyo ficil ka dambeeyaa laga dhalaalin jiray. Wax xuruufulmasaadir ah oo meesha ka muuqdaana ma jiro. Xuruufulmasaadir maxay ahaayeen? Shan bay ahaayeen. Haye, an, haye, anna laba, maa, low, kay. Yacni xuruuftaas markay la kulmaan ficil, waxaa dhici jirta in masdar laga dhalaaliyo. Wa an tasuumuu khayrun lakum, khayrun waa khabar. Muxuu khabar ka yahay? Wuxuu khabar ka yahay masdarka laga dhalaalinayo anta iyo ficilka ka dambeeya masdarka munsabiga ah ee ka dhalaashamaya oo sawmukum ah baa lagaga khabrayaa khayrun. Marka taasaa la yaqaana. Marka haddaba haddaan xaraf masdar meesha oolin, maxaa loo yidhi masdar baa la dhalaalinaya? Agsarka culammadu waxay leeyihiin iyadoo xaraf masdar aanu meesha oolin ayaa haddana masdar la dhalaalinayaa, oo waa sabkun min ghayri saabik. Xarafkii dhalaalinaya iyadaanu oolin baa haddana la dhalaalinaya. Qariinana waxa u ah taswiyada ka hormartay. Kaasi waa ra'yiga agsarku qabaan. Culamada carabiyada qaarkood, sida sheikha la yidhahdo Mustafa Alghalaayini, saaxibu Jaamici Duruusi Alcarabiya, kitaabka weyne la yidhaahdo waa sheikha iska leh. Waxa uu ka mid ahaa caalimi culammada carabiyada ah qarnigii 13aad noolaa ayuu ahaa. Qarniga 14aadna dacalka waa la soo galay. Wuxuu allifay kitaabka Jaamicu Duruusi Alcarabiya la yidhahdo ayuu allifay. Waana kitaab aad looga daba dhacay oo naxwihii iyo sarfigii mujallad dakhmiya oo uu ku kulminayo weeye, iyo weliba qayb imlaaga ku saabsan. Waxaanu ahaa caalim carabiyada ku fiican buu ahaa. Waxaad garanaysaa sida looga daba dhacay kitaabkiisii.
Dabacaad fara badan oo aad iyo aad u badan ayaa la daabacay kitaabkiisa. Dabcaddan haystaa waa dabcaddii 36aad, iyadoo daar keliya tirsigay tirsatay inta gooray daabacday ay ku saabsantay. Waa dabcaddii 36aad weeye dabcaddan haystaa, oo wakhti hore qadiima weliba ahayd wakhtigay daabaceen. Wuxuu isagu odhanayaa, ra'yi buu ku tegayaa ku saabsan xuruufulmasaadirta waxaa ka mida hamzadan baa ka mida taswiyada dabadeed dhacday, sawaa'un dabadeed hamsada dhacday xuruufulmasaadirkay ka mid tahay. Oo maadaama culammadii carabiyadu isla wada oggol yihiin halkaa masdar in laga dhalaalinayo, xaraf masdarna ay leeyihiin ma yaallo, yaa shaadna aynay ahay inay qiyaasi tahay oo qur'aankii ay ku imanayso, dee saa'iq waxa ah arrinka noocaasee qiyaasiga ah ee shuduud iyo fasaaxa la'aan iyo wax la mida aan lagu xambaaraynin, dee wax kale ma dhaqna mooyaane in la yidhahdo hamsada ayaa xarf masdara. Mawdicaas waa xaraf masdar, waa xarfun masdariyun fii hada almawdic, ma hamze oo dhan, waa hamsadaa bacda sawaa'in iyo waxa la midkaa dhacda. Sawaa'unna waxaa soo gelaya wixii kale la nooca sawaa'un ee macno taswiye sheegaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa sawaa'un calayhim ay mustawin calayhim, waa u siman tahay indaaruka wa cadamuhu. Macno su'aal u fasiri mayse. Ghalad waxa ah mawdican oo kale in istifhaam loo fasiro, miyaad u digtay mise umaad digin, yaa oo su'aalnimo la fasiraa waa ghalad laa maxalla laha. Ee waxay noqonaysaa way u siman tahay a andartahum am lam tundirhum, digistaada iyo digis la'aantaadu, indaaruka wa cadamuhu bes. Macnahaasi waa ka koowaad, waa taswiye. Macno istifhaam loogama jeedee in la simayaa looga jeedaa, qariinada siyaaqaana laga qaadanaya. Laba, macnayaasha kale loo isticmaalo siiqada istifhaam ee aan asliga ahayn waxaa ka mida wanafyi, sida nafyiga oo kale ayaa ka mid ah, diidmo in looga jeedo. Waa macnaha labaad ee kale loo isticmaalo ee aan istifhaamkii ahayn. Naxwu hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Hal jazaa'u alixsaani, samafal la samafalo abaalmarintii miyay ahaatay? Ma ahaane. Waa istifhaamun bimacna nafyi waatay yidhahdaan. Siiqadu waa su'aal asaalatan xagga lafdiga, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi buu u dhacayaayo, maa jazaa'u alixsaani ila alixsaan, samafalis abaalmarinteed may ahaanin ila alixsaanu, in loo samafalo mooyee wax kale ma ahan. Istifhaam kastaad aragto ilaa inay ka daba dhacday, muraadka looga jeedaa waa nafyi. Mawdic kastaad aragto istifhaamkii inay ilaa ka daba dhacday, macno nafyaa loo jeedaa. Ma u soo aroori kartaa macno nafyi yadaan ilaa ka daba dhicin? Haa, way dhacdaa yadayna ilaa ka daba dhicin inay macno nafyi u soo aroortaana waa dhacdaa. Saddex, waxaa ka mida macnayaasha loo isticmaalo walinkaari, diidmo wax la diidayana waa dhacdaa in loo isticmaalo istifhaamka. Naxwu aghayra Allaahi tadcuun, ma ilaahay cidaan ahayn baa tadcuuna baryaysaan. Iyo aayadda Allah u yidhi alaysa allaahu bikaafin cabdah. Alaysa allaahu miyaanu ahayn ilaahay bikaafin cabdahu mid kaafinaya addoonkiisa miyaanu ahayn? Yacni waa yahay baa macnuhu dhacaya. Istifhaamkan waxay culammadu yidhaahdeen waxa looga jeedaa inkaar baa looga jeedaa. Istifhaamkana marka inkaar looga jeedo, shayga munkarka ah ee la inkirayo ayaa lagu xigsiiyaa oo ku xigaya. Aghayra Allaahi tadcuun, waxaa la inkirayaa ducada lafteeda maaha, waxaa la inkirayaa waa in markaa ghayrallaahi uu yahay kala baryaya. Haddii duca lala yimaado ilaahay la baryaayo, allahun la baryaayo, dee la diidi maayo. Marka aghayra kaa istifhaamka ku dhegganee ku xiga ayaa inkaarku ku dhacaya. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, hadda ficilkii baa lagu xigsiiyey laysa. Istifhaamka caynkan oo kale'ana ee nafyi istifhaamku u gelaayo, culamada qaarkood waxay ka cabbiraan istifhaam taqriir, waa istifhaam taqriiriya bay yidhahdaan. Culamada qaarkoodna waxay ka cabbiraan waa istifhaam inkaari ah. Asheekh Ibnu Cuthaymiin laftiisu waa ishaarayaa sharaxiiso.
Waxa uu tilmaamayaa mashaayikhdu waxay yidhaahdeen mu'allifiintaahi istifaamkani waa inkaari, laakiin culammada kale waxay sheegi jireen istifaamku inuu taqriiri yahay. Waxaa ka muuqata sheikhu inaanu markuu tacliiqa samaynaayey aanu xasuusnayn culamo kale oo sidan u dhigay oo mu'allifiinta kitaabkan qoray aan ahayn. Waxaanay ahayd duruustiisu irtijaali oo laabtiisa waxa ku suganee uu xafidsan yahay buu sheikhu sii dayn jiray. Laakiin khilaafka arrinkaa ku saabsani waa qadiim oo culammadu aad bay u sheegaan, laba qowl bayna ka leeyihin. Sheikhu laakiin marka dambe waa tawjiihinayaa hadalkooda. Ahlucilmiga qaarkood baa soo naqliyey khilaaf inuu ku sugan yahay istifaamkani ma inkaari ba mise waa taqriiri. Haddii la yidhahdo istifaamku waa inkaari, waxaa macnuhu u dhacayaa laba nafyaa kulmay oo inkaarkii macno nafyuu daarran yahay, nafyi kalena waa la kulmay. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, alam nashrax laka sadrak, alam yajidka yatiiman fa'aawaa. Waxay tahay nafyi qumman iyo istifaamkii oo inkaar looga jeedo macno nafyi noqonayaa kulmay. Qaacidaduna waxay tahay nafyu nafyi isbaatun. Shay la nafyey haddii la sii nafiyo wuxuu noqonayaa wax la sugay. Nafyigii baa la nafyinayaa, nafyigii haddii la nafiyo wuxuu noqonayaa musbat. Alam yajidka yatiiman, lamtu waa xarfu nafyin, hamsaduna waxa weeye waa inkaar. Hamsadu maadaamay lil inkaari tahay macno nafyiyay u dhacaysaa. Labadii nafyi markay kulmaan waxay la macno tahay wajadaka, wajadaka daallan fahadaa, saasuu markaa noqonay. Marka labada qowl culammadu waxay yidhaahdeen mu'addahoodu wuxuu noqonayaa bimacnan, siduu alcallaama Maxamed alamiin ashinqiitiba ku sheegaayo kitaabkiisa Alcadbu Namiir, oo markuu sheego inay culammadu laba qowl ka leeyihiin istifaamka noocaasoo kale ah. Maxamed alamiin ashinqiitina wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i alcarabiya, baxar buu ku ahaa cilmiga carabiyada, aad iyo aad baanu ugu baacdheeraa, maxfuudaadka weliba uu xafidsanaana aad iyo aad bay u badnaayeen. Marka wuxuu odhanayaa culammadu waxay ka leeyihiin istifaamka noocaasoo kalea laba qowl. Labadii qowl buu deedna sharxayaa. Markuu sharxo ayuu wuxuu odhanayaa khulaasada marka ugu dambaysa mu'addaha iyo macnaha ka dhalanayaa waa bimacnan. Marka waxa weeye haddii la yidhaahdo istifaamku waa taqriir iyo haddii la yidhahdo waa inkaar, waxaa markaa uu dhacayaa macnuhu bimacnan. Saas aawadeed ficillada nafyigu galay sida alam nashrax laka sadrak waxaa lagu cadfay ficil maadi ah, wa wadacnaa canka wisrak. Wa wadacnaa xaggay ku cadfan tahay? Waxay ku cadfan tahay macnaha ficilkan hore la soo sheegay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa sharaxnaa laka sadrak wa wadacnaa, markaasaa lagu cadfay. Alam yajidka yatiiman faaawaa wa wajadaka daallan fahadaa. Alam yajidka yatiiman ay wajadaka yatiiman, waxaa markaa lagu cadfayaa marka dambe wa wajadaka daallan fahadaa. Marka istifaamka inkaariga ay yidhaahdaan culammadu wuxuu noqdaa mid waxa weeye shaygaa la inkirayaa uu khayru waaqic yahay, cidda sheeganaysaana ay noqonayso cid ku been sheegaysa. Marka istifaamkii midna waxaa loo isticmaalaa takdiibi baa loo isticmaalaa, midna tawbiikhi baa loo isticmaalaa. Marka ka tawbiikhiga looga jeede, canaanta looga jeeda waa waaqic, waa wax waaqic oo dhacay. Culamada qaarkood labay ka kala dhigaan istifaamka tawbiikhiga iyo ka inkaariga ah. Culamada qaarkoodna istifaamkii inkaariga ahaa bay u qaybiyaan tawbiikhi iyo ibtaali ama takdiibi. Marka ka ay canaanta looga jeedo waa shay waaqic oo dhacay, laakiin lagu canaananayo la leeyahay in saa la sameeya ma habboona, waa qalad in la sameeya. Midna waaba la beeninaya, waxaa leeyahay maba jiraba. Istifaamka inkaarigaana ma aha mar walba inuu nafyi laazimayo wax nafyi un la gelinaye, waxaa dhici kartaa shay musbata in la geliyo. Astafa albanaati cala albaniin, Ilaahay miyuu ka doortay hablaha, miyuu ka doortay inamada? Waxaa loo jeedaa waa istifhaam inkaari ah oo ibtaali ah ama takdiibi ah, waa la beeninaya. Ay mastafa albanaati cala albaniin, shay waaqica maaha. Noocna wuxuu noqdaa nooc tawbiikhi looga jeedo laakiin waaqici ah oo dhacay oo lagu canaananayo oo la leeyahay inaad samaysaan ma aha, waa inaydaan markaa sidaas samayn. Maa yanbagii lakum dalik, agayra Allahi tadcuun. Waxaa looga jeedaa tawbiikhi lagu canaananayo. Marka waaqici waa tahay, Oo iyagii waa baryayaan oo waa caabudayaan ghayr Allah, laakiin waxaa loo sheegayaa inaynay bannaanayn. Maa yenbagii lakum an tafcaluu dalik, idinma habboona inaad saasoo kale samaysaan, idinmana bannaanaan. Marka culamada qaarkood inkaari intay marka hore wadageliyaan bay marka dambe labadaa u kala qaadaan, tawbiikhi iyo ibtaali. Culamada qaarkoodna marka horeba way kala qaybiyaanoo tawbiikhigana nooc gaaray ka dhigaan, inkaariga aan tawbiikhiga ahayna nooc kaloo gaaray ka dhigaan. Sidaa dambe aynu sheegnay ayuu Sujaaci ku socday. Saas aawadeed laba baydoo uu ku kala fasiraayo istifaamka tawbiikhigaa iyo ka inkaariga ah ayuu nadmiyey, oo wuxuu yidhi: mustafhamu tawbiikhi muddaciihi bisidqi sifa waaqicun faciihi, mustafhamu linkaari hayru waaqici wa muddaciihi kaadibun yaa daafaci. Wuxuu idhi mustafhamu tawbiikhi, istifaamka tawbiikhiga ah, muddaciihi bisidqi sif, cidda sheeganaysa run ku sifee, oo waxaad tidhaha waa shay waaqicoo jira. Wa waaqicun faciihi, inuu dhacayna ku weele, laakiin waxaa loo jeedaa in la sameeyo ma aha, mana bannaana, mana habboona, waa lagu canaananayaa, waa tawbiikhi. Mustafhamu tawbiikhi muddaciihi bisidqi sifa waaqicun faciihi, mustafhamu linkaari hayru waaqici. Mustafhamka inkaarka ah ee aan tawbiikhiga looga jeedin, ila culamada qaar baa intay inkaari marka hore yidhaahdaan tawbiikhiga iyo ibtaaliga ka wada farciya, oo laba qaybood oo inkaarka gudagelaya ka dhiga. Istifaamka inkaariga ah ee aan tawbiikhiga looga jeedinin hayru waaqici, waa shay aan waaqic ahayn oo xasilin oo dhicinba. Waa sida astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun, oo doorasho Ilaahay hablaha doortay oo inamada ka doortay dee ma jirto, waa hayru waaqic. Wa muddacihi kaadibun yaa daafaci, cidda sheegatana been bay sheegaysaa ee sidaa ku weele. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, marka la yidhahdo waa inkaar, waxaa la inkirayaa wuxuu noqonayaa Allah inaanu kaafinayn addoonkiisa ayaa la inkiraya. Taa marka la inkirayana macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyu nafyi isbaatun buu u dhacaya. Shay nafyi ah haddii la sii nafiyo wuxuu noqonayaa sugis la sugay buu noqonaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa inaanu Ilaahay kaafinayn addoonkiisa wax jira ma aha ee waa kaafinayaa. Culamada odhanaya waa litaqriirna waxay u jeedaan macnaha ka dhalanaya ayaa saas. Marka mu'addaha labada tacbiiray culammadu ka cabbireen, istifaamku waa inkaari ama waa taqriiri, almu'adda waaxidu, siduu alcallaama Maxamed alamiin ashinqiitiba sheegay. Macnaha kale afraadee loo isticmaalo istifaamka, siiqadii istifhaam waalamri, macno amarna waa loo isticmaalaa. Naxwu fahal antum muntahuun, idinku ma ka reebtoomaysaan, loogama jeedo su'aale, macnuhu wuxuu dhacayaa ay intahuu. Waana noocay yidhaahdaan istifhaamun yuraadu bihi alamru, waa siiqo istifhaamoo amar looga jeedo. Wa naxwu a aslamtum, miyaa islaamteen, waxaa loo jeedaa ay aslimuu, islaama, bimacnaa intahuu wa aslimuu. Fahal antum muntahuun waxaa loo jeedaa intahuu, a aslamtumna waxaa loo jeedaa wa aslimuu. Macno kale waa loo isticmaalaa shanaad, wannahyi, macno nahyaa loo isticmaalaa. Atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshaw. Atakhshawnahum yaa ka baqaysaan, waa istifhaam loo jeedo bimacna nahyi, ay laa takhshawhum, ha ka baqina, laa takhshaw annaasa wakhshawni oo kaley la macno noqonaysa. Faallaahu axaqu an takhshawh, Ilaahay baa u xaq leh inaa isaga ka baqataan, ama tafdiil baad u fasirto, Ilaahay baa u xaqnimo badan inaa isaga ka baqataan. Haddaa u arkaysaan ama ay isleedihiin cid kale inaad ka baqataan way tahay, yacni Ilaahay inaad ka baqataan baa u xaqnimo badan. Marka macno nahyaa loo jeedaa atakhshawnahum ay laa takhshawhum. Macnaha lixaad watashwiiqi, jeclaysiin waa loo isticmaalaa. Naxwu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin, tijaaro, baayac mushtar, tijaaradaasoo tunjiikum idin badbaadinaysa min cadaabin aliim, cadaab mu'lima oo wax xanuujinaya idinka badbaadinaysa ma idin tusiyaa. Waa jeclaysiin, atashwiiq waatarghiib baa looga jeedaa.
Waayo haddii loo sheego la yidhaahdo arrinkaasi waa tijaaro idin badbaadinaysa, iyo haddii inta la ibhaamiyo la weydiiyo lagu yidhaahdo tijaaro faa'iidadeedu ay tahay inaa cadaab ka badbaadaan oo cadaab idinka badbaadinaysa ma idin tusiyaa, tatashawaf ilaa macrifatiha, tijaarada inay garatay nafuhu hanqaltaagayaan, ya aad baa loo soo qaabilaya, loo soo jeesanaya. Marka waxaa looga jeedaa jeclaysiin baa looga jeedaa. Waxaa la mida hal unabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Hal unabbi'ukum bikhayrin min dalikum, waxaa looga jeedaa tashwiiqun wa targhiib. Macnaha toddobaad wa tacdiim, weynaynna waa loo isticmaalaa shayga la weynaynaayo. Naxwu man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kuma daa kaasoo aladii kii ahaaday yashfacu shafeeco qaadaya cindahu ilaahay agtiisa ilaa biidni, xaal axwaasha ka mida ka shafeeco qaadaya waa kee ma jiraa loo jeedaa. Ilaa biidnihi xaal axwaasha ka mida mid shafeeco qaadayaa ma jiro ilaa biidnihi xaaluu yahay mooyaane maqruunan biidnih, idanka ilaahay inuu ku lamaan yahay mooyaane xaal kale cid shafeeco qaadaysaa ma jirto. Istifhaamkani waa bimacna nafyi, sidaas aawadeed ilaa baa ka daba dhacday. Isagoo istifhaamku bimacna nafyi yahay ayaa haddana waxaa loo keenay litacdiim, weynayn la weynaynayo. Sidee weynayn loogu keenay? Yacnii cidamka uu ilaahay weyn yahay, cadamadiisa iyo kibriyaagiisa daraaddii uu ilaahay aad u weyn yahay, cid ku dhiiran karta agtiisa inay ka shafeeco qaaddo inuu rabbi u idmo mooye, cid kaloo ku dhiiran karta inay shafeeco qaaddo ma jirto. Axad agtiisa ka hadli karo odhan karaa waan shafeeco qaadaya oo aan loo idmini ma jiro, licadamati weynida u weyn yahay daraaddeed. Marka waxaa loo keenay litacdiim baa loo keenay. Istifaamku waa bimacna nafyi, laakiin siiqa litacdiim, weynayn Allah la weynaynaayo ayaa loo keenay. Macnaha sideedaad waxaa loo isticmaalaa wa taxqiir, xaqiraadna waa loo isticmaalaa. Naxwu ahaada aladii madaxtahu kasiiraa, sida inaad tidhaahdo war makaasuu ahaaday kaadin fara badan ammaani jirtay. Wuxuu u dhacayaa macna taxqiir buu u dhacaya. Shakhsigii aad mar kasta noo ammaani jirtay makan buu ahaa. Muraadka looga jeedaa waa taxqiir. Qur'aanka haddii laga tusaaleeyo waxaa ka mid ah hadalkii gaaladu ay yidhaahdeen ahaada aladii yadkuru aalihatakum, war makanaa uu kii aalihadiinna sheegayey ahaaday, makan buu ahaaday kii ilaahyadiinna sheegayoo ceebaynayo wax ka sheegayey. Istifaamkaa waxay uga jeedeen litaxqiir bay iyagu uga jeedeen. Nebiguna waxa weeye wax xaqiraada ma leh, yaga ayaa xaqirnaa, laakiin iyagoo xaqiran bayna isu qabin iyagu inay xaqiran yihiin. Ruuxa markaa waxa weeye liite haddana isla weyn. Carabtu waxay ugu mahmaan anfu fi samaa wa istun fi lmaa, afkina cirkuu joogaa buuri, yacni dabadana markaysagaa dhooqaday kula jiraan buuri. Marka iyagoo iyagii xaqiran ayaa ciddii sharafta lahayd ay doonayaan inay xaqiraan. Waxay bacdi kale culammada ka midi u tusaaleeyeen hada aladii bacasa allaahu rasuula, waxay yidhahdeen waxay u jeedeen litaxqiir. Culamada qaarkoodna waxay u tusaaleeyeen taasi litahakum. Culamada litahakum u tusaalaynayaa waxay ka eegayaan dee rasuulnimo uma qirsana, rasuulna waa ku magacaabeen. Marka waxay ugu magacaabayaan tahakum ayay ugu magacaabayaan. Macnaha sagaalaad waxaa loo isticmaalaa siiqada istifhaam iyadoo looga jeedo tahakum, yacni ku dheelleel looga jeedo ciddii lagu diganayo oo lagu dheelleelayo. Naxwu acaqluka yusawiqu laka an tafcala kada, miyuu caqligaagu kuu bannaynayaa inaad sidaas samayso? Muraadka looga jeedo su'aasha wuxuu noqonayaa in tahakum looga jeedo. Qur'aanka haddii laga tusaaleeyo waxaa ka mid ah hadalkay gaaladii ku yidhaahdeen Shucayb: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Ma salaadaadaa ku amraysa inaannu ka tagno waxay aabbayaashaye caabudi jireen, xoolaha yaga waxaannu doonno inaannu ku samayno inaannu iska daynana ma salaadaadaa ku amraysa? Waxay uga jeedeen tahakum iyo ku dhelleel bay uga jeedeen. Macno tobnaad waxaa loo isticmaalaa watacajub, la yaabitaan.
Sida hadalka ay yidhaahdeen gaaladii, maa li hada arasuuli ya'kulu altacaama wa yamshi fi alaswaaq. Waa la yaaban yihin, maxaa u sugnaaday rasuulkan ya'kulu atacaama, cuntada cunaya, wa yamshi fi laswaaq, suuqyadana soconaya. Waa la yaaban yihin, hadduu rasuul yahay sidee uu markaa cuntada u cunaa, sidee uu suuqa markaa kasab ugu socdaa? Waxay noqonaysaa litacajub. Waxaa kaloo ka mid ah qaalat yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzun wa haada baclii shaykha. Waa litacajub. Macnaha 11aad watanbiihi cala adalaal, baraarujin baadi la baraarujinayo. Naxwu fa ayna tadhabuun, halkeebaa markaa qabanaysaan oo tegaysaan. Loogama jeedo makaan in la weydiinaye, waxaa laga tilmaamayaa dalaal iyo baadi inay ku sugan yihiin in la baraarujinayo. Bimacnaa waxa weeye baadi baa dhex dabbaalanaysa fii awdiyati aljahaalaati waaldalaalaat, ya baa dhex dabbaalanaysa. Macnaha 12aad waxaa loo isticmaalaa walwaciid, goodi. Atafcalu kada waqad axsantu ilayk, miyaad sidaa samaynaysaa walxaal qad axsantu ilayka, aan kuu samafalay miyaad sidaa igu samaynaysaa. Macaani badan oo kale loo isticmaalaa waa jirtaa. Waxaa ka mida cardigaa ka mida, sida alaa ta'kuluun, waa lilcardi baa looga jeedaa. Waxaa ka mida taxdiid baa ka mida, sida alaa tuqaatiluuna qawman nakasuu. Waxaa ka mida tawbiikh baa ka mida, ilaama alkhulfu baynakumu ilaama. Tahwiil baa ka mid ah, alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa, waa litahwiil. Istibtaa baa ka mida, mataa nasrullah. Yacni culamada qaarkood aad bay u badiyeen, 30 macne wax ka badan bay qaarkood gaadhsiiyeen. Wa ama atamanii fa huwa talabu shayin maxbuubin laa yurjaa xusuuluhu likownihi mustaxiilan aw baciida alwuquuc. Tamaniga miyaa waa kii kuu sheegay inshaagu inuu shan qaybood ka kooban yahy: alamru iyo annahyu iyo alistifhaamu iyo altamani iyo annidaa. Marka kii afraad baynu maraynaa, waa inshaagii dalabiga ahaa ayaa shantaa qaybood ay noo sheegeen mashaayikhdu inay ka kooban yihiin, inuu ka kooban yahay inshaaga dalabiga. Wa ama tamanii, tamaniga miyaa, fa huwa talabu shayin, waa shay in la doonoo la dalbo. Waa masdarun mudaafun limafcuuli, waa masdar loo idaafeeyey mafcuulkiis. Shaygaasoo maxbuubin la jecel yahay, shaygaa la jecel yahay oo laa yurjaa xusuuluhu, aan la rajaynayn in la helo. Waxaan loo rajaynayn in la helo likownihi mustaxiilan, ahaanshihiisuu mustaxiil ahaaday daraaddeed, waxaan dhici karin uu ahaaday, aw baciida alwuquuc, ama ahaanshihiisuu ahaaday mid dhicitaankiisu fog yahay. Mustaxiil ma aha oo waa suuragal oo waa mumkin, ha yeeshee in la hele ayaa fog. Labadaa nooc ayuu u yimaadaa: shay la jecel yahay oo la doonaayo inuu markaa xasilo, shaygaana aan lagu rajo badnayn amaba aan laga rajo qabin in la helaayo, oo ama ah shay mustaxiila oo aan suuragalba ahayn, ama mumkin waayahoo mustaxiil ma ahee sida loo helo ayaa fog oo markaa la fogaysanaya xaaladda jirta daraaddeed. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa tamanii ayaa la yidhahdaa. Adawaad gaara ayaana tamaniga loo isticmaalaa. Adawaadkana waa inoo sheegi doonaan mu'allifiintu raximahumullah. Ka qowlihi, waa sida hadalkii shaacirku uu yidhi: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alla jeclaan lahaaya dhallinyaronimadu inay maalin igu soo noqoto jeclaan lahaaya. Waa nin gaboobay oo da'ah, dabeedna wuxuu xasuustay beriguu dhallinyarada ahaa ee xoogga ahaa. Markaasuu wuxuu tamaniyayaa oo jeclaysanayaa bal inay dhallinyaronimadii ay ku soo laabato ou dib dhallinyaro u noqdo. Layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu, dabeedna aan uga warramo markay igu soo noqoto, bimaa facala almashiibu, waxay cirradu igu fashay. Marka wuxuu u tusaaleeyey nooca mustaxiilka buu tusaaleeyey. Mid kaloo isla macnaha tilmaamayaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaan jiray markii hore nin xoog badan oo wadaanta aad u shuba. Markaasaa isagoo da' noqday ayuu is yidhi xoolihii waraabi. Markaasaa marba markuu wadaanta jiido ayuunbaa markaa malaa meele xanuuntaayo, markaasuu aa yidhaahdaa ama oo yidhaahdaa.
Markaasuu maalii idaa jadabtuhaa sa'aytu akibarun calaanii am baytu layta wahal yanfacu shay'an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu. Maxaa ii sugnaaday buu yidhi oo markaan wadaanta jiido aan la cabaadayaa, waxaan la qaylinayaa waa maxay? Marba oo baan leeyahay, maxaan la cabaadayaa? Akibarun calaanii am baytu, ma gabow ayaa iga qaalib noqdo ifuulay, mise guri baa ifuulay? Guriga waa kinaayatun cani ilmar'a, waa majaas calaaqadiisu maxalliye tahayoo min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli baa loo jeedaa. Guriga ciddii ku sugnayd ayaa laga tilmaamaya. Layta wahal yanfacu shay'an laytu, alla jeclaan lahaaya. Markaasuu haddana wuxuu yidhi intuu jumlo muctarida keenay, oo miyay wax itaraysaa inaan laytu idhaahdaa? Laytu miyay wax i anfacaysaa? Tamanni iyo jeclaysi maanta miyuu i anfacaya? Layta shabaaban buuca fashtaraytu, alla maa dhallinyaronimo la iibiyo oo iyadoo la gadayo suuqa taalla maa la helo, oo fashtaraytu dabeedna aan soo iibsado. Suuragal miyay tahay in dhallinyaronimo la iibiyo oo uu soo iibsadaa? Wax dhici kara ma tahay? Maya, waa mustaxiil. Marka tamanigii ayaa loo isticmaalay. Isagoo gabooboo da' noqday dhallinyaronimadii inay dib ugu soo laabataa iyadu miyay suuragal tahay? Maya, taasina ma suuragal ah, waa mustaxiil. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen dhallinyaronimada uu tamaniyayo inay ku soo laabato laba mid weeye: inuu uga jeedo quwatu shabaabiya, awooddii iyo xooggii dhallinyaranimo inay ku soo laabato, iyo inuu uga jeedo zamankaasi inuu ku soo laabto. Marka labaduba waa mustaxiilo, midna waa mustaxiilun caadatan laa caqlan, midna waa mustaxiilun caqlan wa caadatan. Oo zamankaa tegey inuu soo laabtaa waa mustaxiilun caqlan, waayo zamanku zaman ma yeesho, zamankii zaman kuma sii dhex sugnaado, marka waa mustaxiilun caqlan. Quwadii iyo awooddii dhallinyaranimo inay ku soo laabanto isagoo da'a uu dib xoog u yeeshaana waa mustaxiilun caadatan la caqlan. Waxaa kulminaya labaduba inay mustaxiilun tahay. Marka waa tamanni talabu shayin maxbuubin laa yurjaa xusuuluhu likownihi mustaxiilan, adaad khaasoo loo isticmaalo sida layto oo kale in lagugu tusiyo ayaa tamanigii la yidhahdaa. Wa qowlilmucsiri waxaa kaloo u tusaalaa ruuxii faqiirka ahaa ee mucsirka ahaa ee aan waxba haysanin hadalka uu yidhaahdo layta lii alfa diinaarin, alla muu ii sugnaado 1000 diinaar maan yeesho maantoo aan helo. Ninkani waa mucsir, wuxuu ku qadeeyey xataa ma haysto. Diinaarkuna wuxuu ka kooban yahay dahab oo 4 garaam iyo rubuc, garaam rubcii, 4 garaam iyo garaam rubci oo dahab ah ayaa diinaar la yidhahdaa. Bal 1000 intaa lagu dhuftay ka warran, dee waxay noqonaysaa inay waxa weeye 4 kiilo oo dahaba wax ka badan inay noqoto, 4 kiilo oo dahaba wax ka badan inay noqoto. Marka layta lii may ii sugnaato alfa diinaarin, 1000 diinaar muu ii sugnaado, 4 kiilo iyo dheeraa dahab ah maan helo. Mustaxiil ma aha oo xooluhu marna waa yimaadaan marna waa tagaan. Ruuxii faqiirka ahaana waa dhici kartaa inuu dib qani ka noqdo, laakiin xaaladduu ku sugan yahay marka la eego waa arrin baciidulwuquuc ah, laakiin waa mumkinoo waa suuragal. Waxaa la mida hadalkii ay yidhaahdeen yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruunu innahu laduu xadin cadiim. Alla muu noo sugnaado waxa Qaaruun la siiyey oo kale. Waa misaal Qur'aanka laga misaalinayo, waa noocii baciidulwuquuca ahaa ayuu noqonaya. Waayo xoolaha Qaaruun la siiyoo kale in la siiyaa mustaxiil ma aha ee mumkin bay ahayd, laakiin waa baciidulwuquuc. Waxaa la mida misaal carabiya haddii la yidhaahdo layta lii maalan fa abniya masjidan. Ruux faqiiran waxba haysan baa wuxuu yidhi alla maan xoole helo, aan dabeed masjid dhisee maan xoole helo. Xaaladda uu ku sugan yahay marka la eego dee waa baciid, laakiin waa suuragal oo waa mumkin, laakiin waa baciid alwuquuc. Wa idaa kaana alamru mutawaqaca alxusuuli, marba hadduu arrinku ahaaday mid la filaayo helitaankiisa, fa inna taraqubahu Sugashada la suganayaa yusammaa waxaa lagu magacaabaa tarajiyan, rajayn baa lagu magacaabaa. Wa yucabbaru canhu waxaa lagu cabbiraa oo lagu sheegaa bicasaa, casaa ayaa lagu sheegaa, aw lacalla ama lacalla ayaa lagu sheegaaye. Layte iyo erayada la midkee adawaatu tamanniga ah laguma sheego. Tan wuxuu u keenay inuu kala farqiyo bayna ataraji waatamanni. Tarajiga iyo tamanniga ayuu kala caddaynaya, oo tamannigii iyo tarajigii waa kala duwan yihiin. Casaa iyo lacalla waxaa loo isticmaalaa litaraji laa litamanni. Layta iyo adawaadka kale la midkaana ee uu inoo sheegi doonana waxaa loo isticmaalaa litamanni baa loo isticmaalaa. Laakiin marmar waa dhacdaa min baabi taqaarudo in waxa weeye lacalla mawdicii layta in loo isticmaalo tamanni ahaan looga jeedana way dhacdaayo wuu inoo keeni doonaa. Laakiin sida u haalibkaa lacalla waa maxay? Waa taraji. Casaana waxaa u haaliba taraji. Marka arrinku hadduu ahaaday mid la filaayo, mid shaygu inuu xasilo la filayo la rajaynayo, oo aan laga niyad gaabsanayn inuu shaygu dhaco ee ay tahay mid la filayo, sugashada la suganayee la filayo waxaa lagu magacaabaa taraji baa lagu magacaabaya, tamanni laguma magacaabo. Adawaadka lagu isticmaalaana waa casaa iyo lacalla. Naxwu lacalla allaha yuxdisu bacda daalika amra. Tusaalihiisu wuxuu ahaaday sida in markaa la yidhi oo Allah uu yidhi lacalla allaha yuxdisu bacda daalika amra. Ilaahay wuxuu mudan yahay oo aad rajaynaysaan yuxdisu inuu soo darrisiiyo bacda daalika dalaaqaa dabadii amran arrin inuu soo darrisiiyo ayaa rajaynaysaan. Waatay yidhaahdaan haddii lacalla ama casaa ilaahay loo tiiriyo waxay noqotaa shay muxaqaqay noqotaa. Ama tarajigu wuxuu u dhacayaa nisbada makhluuqa oo rajada ilaahay baa shaygaa rajaynaya lama yidhaahdo, waayo shay aan la hubin inuu xasilayo dhacayo ayaa cidi rajaysaa. Ilaahayna wax walba waa og yahay siduu noqonayo. Marka mawdicaa tarajigu ku soo arooro laba mid baa loo fasiraa: in xaqiiqo laga dhigo, waa sida laga sheegay aasaarta qaarkood ku timi casaa min Allaahi waajiba. Casaa xagga ilaahay hadday ka ahaato waa shay waajib ah oo laazim ah oo xaqiiqo ah. Bacdulculamaa baa wax ka reebo, waxay yidhahdaan laba mawdic baa laga reebayaa. Casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkun, mawdica bacdi baa yidhaha laga reebo. Casaa rabbukum an yarxamakum, mawdica awalka suuratulisraa ku suganna bacdi baa yidhaha laga reebo. Labadaa mawdic wixii ka soo hadhay casaada waxaa lagu fasirayaa inay tahay shay waajibah, xaqiiqo ay tahay inay saa noqonayso haddii ilaahay loo tiiriyo. Waa marka ilaahay loo isnaadiyo loo tiiriyo. Labadaa mawdicna culammada qaarkood baa ka jawaabo, waxay yidhaahdeen labadaasina qaacidada ka hadhi maayaan, waayo casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu shardi bay ku xidhnayd zawjaad ka khayr badan zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ilaahay ugu beddelo nebiga sala allahu alayh wasalam. Hadduu nebigu furi lahaayoo talaaqi lahaa dumarkiisaas, way dhici lahayd qaar ka khayr badan in la helo nebigana loogu beddelo. Laakiin waxay u baaqatay shardigeedii inuu baaqday, oo shardiga haddii la waayo mashruudkana waa la waayayaa, waayo jawaabta shardigu waxay ku xidhan tahay shardiga laftiisay ku xidhan tahay. Saasoo kale ay kaga jawaabeen culammadu ay kaga jawaabeen. Calaa kulli xaal, casaadu waxay noqonaysaa marka ilaahay loo tiiriyo shay waajiboo muxaqaqay noqonaysa. Lacalla marka ilaahay loo tiiriyana saas si la-eg bay noqonaysa. Ama waxay noqonaysaa tarajigu inuu u dhacayo binnisbati lilmakhluuq, nisbada makhluuqa tarajigu u dhacayaayo idinkaa ilaahay ka rajaynaya macnuhu u dhacaya. Sidaas ayaa macnuhu u dhacaya. Marka tamaniga iyo tarajigu waxay ku kala duwan yihiin, adawaadka lagu isticmaalana waa ku kala duwan yihiin. Tamanigiina waa mustaxiil ama waa baciidulwuquuc, tarajigiina mustaxiil ma aha. Baciidulwuquucna inuu noqdaa laazim ma ahee, wuxuu noqon karaa shay qariibulwuquucuu noqon karaa. Walitamani arbacu adawaatin, Tamaniga waxaa u sugnaaday afar aaladood baa u sugnaaday. Yacnii afar xaraf baa loo isticmaalaa tamaniga. Waaxidatun asliya, mid afarta ka midii waa asal baa loo nisbeeyo, waa asliya oo yadaa tamaniga u asala. Inta kale furuucdii bay noqonayaan. Wa hiya layta, wa hiya taa asalka ahee tamaniga u asalka ahi layta layta weeyi. Hadda layta waa khabaroo waa biqasdi lafdiha, lafdigeedaa maqsuud ahoo loo jeedaa. Wa halaasatun saddex ka mida adawaadka tamaniga loo isticmaalo ka midii ghayru asliyatin, waa midaan asal loo nisbaynaynin ee farci ah. Wa hiya saddexdaa asalka aan ahayn ee farciga tamaniga ku ahi hal hal weeye. Naxwu fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana. Fahal lanaa may noo sugnaato, macno tamanni baa loo jeedaa. Min shufacaa'a shafeeco qaadayaal may noo sugnaadaan. Waxay ka mid tahay macaanida istifhaamka loo isticmaalee aan asliga ahayn ee uu inoo tirinaayey, tamaniguna waa ka mid oo mawdican oo kale u tusaalaa. Marka 12-ka noocee uu inoo tiriyey xasri lagu koobayo loogama jeedo macnayaasha loo isticmaalo. Culamada qaarkood waxay gaadhsiiyeen 28 macne, ama waxay gaadhsiiyeen qaarkood waaba ka sii badiyeenoo 33 macnay gaadhsiiyeen, halka kitaabkeennu uu qoray 12 macnoo kale. Bacdi kaleo aanu kitaabku inoo qorin oo aynu ishaarnayna waa jireen. Macnahanna waad ku daraysaa in tamani loo isticmaalo oo adaadkii istifhaamka sida hal, hal khaasatan baa loo jeedaa, adawaadka istifhaamka kale maaha, tamani loo isticmaalo. Fa hal lanaa may noo sugnaato min shufacaa'a shafeeca qaadayaal may noo sugnaadaan. Gaaladii baa tamaniyeysaa. Fayashfacuu lanaa, dabeedna ay noo shafeeco qaadaan. Fayashfacuu waxay noqonaysaa jawaab bay noqonaysaa. Wa low low baa ka mida, naxwu falow anna lanaa karratan, may noo sugnaato celini oo fa nakuuna dabeed aanu noqonno intay celini noo sugnaato min almu'miniina, mu'miniinta aanu ka mid noqonno. Adduunyadii maa nalagu celiyo dabeedna mu'miniinta aanu ka mid noqonne. Way tamaniyayaanoo waa jeclaysanayaan. Waa lowdii oo tamani loo isticmaalay. Wa lacalla lacalla ayaa ka mida oo iyadana tamani loo isticmaalay. Naxwu qawlihi, sida shaacirku hadalka uu yidhi: asirba alqataa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru. Wuxuu ahaa nin markaa jeclaaday cid, markaa gabadhuu jeclaaday baa ka fogayd, markaasuu tamaniyayaa. Shimbiro duulayo hawada lalaya baa soo dulmaray, markaasuu sidaa u eegoo la yaabay sida dee sahlana ay u duulayaan iyo inaanu isagu duuli karay. Dabeedna wuxuu yidhi: bakaytu calaa sirbi alqataa id mararna bii faqultu wa mislii bilbukaa'i jadiiru asirba alqataa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru. Wuxuu yidhi waan ooyey calaa sirbi alqadaa, shimbirta qata la yidhaahdo jamaceedii ayaan ka dul ooyey buuri. Id mararna bii, markay isoo mareen. Faqultu waxaan idhi wa mislii bilbukaa'i jadiiru, anoo kalena waan mudanahay inaan ooyo, waa gartay inaan ooyaa oo waxaan doonayey baan aad uga fogahay. Asirba alqata, shimbirihii buu la hadlayaa. Yaa sirbigu waa jamaca. Kooxdiinnan shimbirahaa ee qata la yidhaahdo, hamsadu waa linnidaa, nidaagu waa inoo soo socdaayo isla darsigeennu ku saabsan yahay. Asirba alqata, jamaciinnan shimbiraha ee qata la yidhaahdo, hal man yuciiru janaaxahu, ma idinku jiraa mid i ammaanaysiinaya ama i caariyaysiinaya garbihiisa? Bal in yar aan ku yaro duule ee mid garbaha i ammaanaysiinaya ma idinku jira? Lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru. Nusakha qaar waxay qorayaan hawaytu bay qorayaan, waana khalad. Oo hawaa yahwii huwiyan, hoobadkaa la yidhaahdaa la foorarsado ama hoos loo hoobto, waa hawaa yahwii. Amaa hawiya yahwaa hawan, yadu waa jacaylka. Hawiya waa jeclaaday, yahwaa waa jeclaanayaa, hawan waa baabu farixa, jacayl buu jeclaanaya.
Fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim. Waa baaburama, hawaa yahwi. Waxaad ka yeeshaa qalbiyada dadka qaar ka mida tahwii miday u soo hoobanayso ilayhim iyaga xaggooda. Dadka qaar waxay ku fasiraan tahwii ilayhim qaaray jeclaysanayso. Labada maaddee hawiya yahwaa iyo hawaa yahwii baa iskaga qaldamay. Qiraa'ashaadaan u malaynayaa in la akhriyey sida kale. Fajcal afidatan min annaasi tahwaa inay shaaddataan filayaan, laakiin waa tahwi weyi. Markaa tahwi waa huwiyigii, waa hoobadkii. Hawaytu ila asujuudi, sujuuddii baan u hoobtay, ama xiina yahwi ila asujuudi. Lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru, waxaan rajaynayaa atiiru inaan duulo ilaa man qad hawiitu, ciddaan jeclaaday inaan u duulaan rajaynayaaye, garbaha mid i ammaanaysiinaysaa ma ku jirtaa? Qataagu waxaa la yidhaahdaa waa nooc shimbiraha ka mida oo jamac isu raaco, jamacnimo u duula. Carabtuna aad bay u sheegaan shimbiraha qataaga la yidhaahdo. Dadka qaar baa ku sheega inay tahay fiinta, laakiin sax ma aha. Shimbirahani waxay caan ku yihiin qataaga la yidhaahdaa. Waxay isu raacaan jamac fara badan bay isu raacaan. Labalaba keliya ma noqdaan ee jamac badan bay ku duulaan oo boqollaal ama markaa kumanaan gaadhaya ama boqollaal ah. Waxaanay ku caan yihiin waa shimbiro qurux badan haddii aad ka eegto nadka sawirka ay kuu soo dhigayaan. Waa shimbir dhexdhexaad ah, qurux badan, noocyaalna u qaybsantahay. Waa shimbir garasho badan oo carabtu waxay ku maahmaahaan ahdaa min alqata. Waa ka hanuun badan yahay oo meeshuu doonaayo waa uga garasho badan yahay. Shimbirta qataagu siday u garato si ka badan buu markaa yacni ruuxaas u gartaa. Ahdaa min alqata bay yidhahdaan. Masaafooyin 50 kilomitira ama markaa waxa weeye 40 kilomitira laga yaaba habeenkii inay duusho oo meeshay ku socotayna aynay garan waayin. Waxay kaloo carabtu yidhaahdaan asdaqu min alqata. Shimbirta qataaga la yidhahdo waa ka run badan yahay. Codka xataa markay ciyayso waxay ku cidaa cod qata u eg. Marka asdaqu min alqata bay yidhahdaan. Calaa kulli xaal kuwaasuu la hadlaya. Mawdicu shaahid hadda waxaa loo jeedaa lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru. Lacalliida waxaa laga tilmaamayaa hadda taraji ma aha, waa tamanni baa looga jeedaa. Mawdici layta ayuu lacallo isticmaalay. Waana shay aan suuragal ahaynoo dee inuu duulaa waa mustaxiilun caadatan. Caadada iyo sidii la bartay waa mid mustaxiil ku ah. Ilaahay qaadir waa ku yahay inuu ka yeelo insaanka mid duulaya, laakiin sida muctaadkee la bartay ee caadada lagu ogaaday waa mustaxiilun caadatan inuu insaan duulaa, aadami inuu duulaa. Marka hal iyo low iyo lacalla iyo layta oo asalba u ah tamanniga, afartaa adawaat baa loo isticmaala. Waxay yidhahdeen mu'allifiintu raximahumullah, walisticmaali hadihi aladawaati fi tamani, adawaadkan isticmaalka loo isticmaalayo fi tamanii, tamaniga lagu isticmaalayo daraaddeed, yunsabu almudaaricu, waa la nasbiyaa ficilka mudaaric, ficilkaa mudaaricoo alwaaqicu fii jawaabiha dhacaya jawaabteedii, adawaatu tamaniga jawaabteedii ku dhacaya waa la nasbiyaa. Innaga soo aragnay iyadoo la nasbinayo, fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana, iyo falow anna lanaa karratan fanakuuna. Marka fa'duna waa faa'u ljawaab ama waxa weeye waa lirabdi, waalfaa'u fi ljawaabi qul lirabdi. Wa ama annidaa'u, nidaaga miyaa, fa huwa talabu aliqbaali bixarfin naa'ibin manaaba adcuu. Yeedhmadu cid loo yeedhayaa, fa huwa talabu aliqbaali, inuu soo qaabilo oo soo jeesto doonis la doonaayo weeye, bixarfin lagu doonaayo, xaraf, xaraf baa lagu dalbaya, xarafkaasoo naa'ibin naa'ib noqday, manaaba adcuu, adcuu meesheedii ka naa'ib noqday. Adcuu waa u yeedhayaa ama unaadii ayaa xarafkaasi ka naa'ib noqday. Wa adawaatuhu, adawaadka nidaaga loo isticmaalaa samaaniyatun 8 weeye. Yaa yaa weeye, waalhamzatu iyo hamze weeye, wa ay ay weeye, wa aa aa weeye, Wa aay, aay weeye, wa ayaa weeye, wa hayaa weeye, wa waa weeye. Siddeeddaa xaraf weeye. Falhamzatu hamzadu wa ay ay labadaa xaraf lilqariibi waxay u sugnaadeen linidaa'i alqariib, kii dhowaa yeedhista loo yeedhaayay u sugnaadeen. Wa ghayruhumaa adawaadka kale ee lixda ah ee nidaaga loo isticmaalayaana lilbaciidi ay linidaa'i albaciid, kii fogaa yeedhista loo yeedhaayo ayay u sugnaadeen. Waqad yunazzalu waa dhacdaa in la dejiyo albaciidu kii fogaa mansilata alqariibi, kii dhowaa meeshiisii iyo maqaamkiisii in la dejiyaa waa dhacdaa. Fa yunaadaa waa loo yeedhaa kii baciidka ahaa bilhamzati hamze waa loogu yeedhaa, wa ay ayna waa loogu yeedhaa. Yacani waxaa loo jeedaa xaalaadka qaarkood. Marka qad in la gelin lahaayoo kale way fiicnaan lahayd, waqad yunaadaa bilhamzati la odhan lahaa, laakiin waxaa ka horreeya waqad yunazzalu. Marka taasaa saa'iq ka dhigtay fa yunaadaa inuu yidhahdo. Fa yunaadaa waa loogu yeedhaa markaa la dejiyey baciidkii mansilata alqariib bilhamzati hamzaa loogu yeedhayaa, wa ay ay baa loogu yeedhayaa ishaaratan tilmaamis la tilmaamayo daraaddeed ama xaal la tilmaamayaa loogu yeedhaa. Ilaa annahu kaa baciidkaahi lishiddati istixdaarihi xaadiritaanka uu ku xaadirka yahay daraanshahay daran tahay daraaddeed fii dihni almutakallimi ka hadlaya maskaxdiisa ay ku xaadirka tahay, saara wuxuu noqday kalxaadiri macahu sidii mid la joogo kaluu noqday. Ka qowli shaaciri waa sidii ninkii shaacirka ahaa hadalkuu yidhi. Waxaa la odhan jiray baa la yidhi Ibnu Xayuus baa la odhan jiray, oo wuxuu noolaa qarnigii shanaad ayuu noolaa. Ninka Ibnu Xayuus la yidhaahdaa ee shaacirka ahi hadalkuu yidhi oo kale weeye: assukaana nacmaani alaraaki tayaqanuu biannakumuu fii rabci qalbiya sukkaanu. Assukaana nacmaani alaraaki, yacni nacmaan alaraak waa tog weeyi. Toggaasi wuxuu ku yaallaa Maka agteeda ayuu ku yaallaa. Marka dambena Carafa ah agagaarkeeda ayuu soo gaadhaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Maka iyo wuxuu u dhexeeyaa Daa'if, laakiin jihada Carafuu marka dambe yimaadaa mala ku soo biyodaraa. Geedka cadayga la yidhaahdaana waa ka bixi jiray agagaarkiis. Marka Nacmaan al Araak baa la odhan jiray. Marka togga Nacmaan al Araak la yidhaahdo ee cadayga leh kuwii degganaayow tayaqanuu waxaa yaqiinsataan biannakumuu idinku fii rabci qalbiya qalbigayga makaankiisa, rabciga meesha la degaa la yidhaahdaa, sukaanu inaad deggan tihiin ogaada oo yaqiinsada. Ninkani markaa waa ka fog yahayoo cidda uu la hadlaya uma dhowaa, meel fog buu joogaa, maqrib fog oo kale uu joogaa. Dabeedna halkaasuu ka dhawaaqayaa, isagoo halkaa ka dhawaaqayaa adawaadkii nidaagee loo isticmaali jiray waxa baciidkaa loogu yeedhi jiray, sida ayaa iyo hayaa iyo markaysagaa muu isticmaalin, ee tii qariibka loo isticmaali jiray oo hamsada ah buu isticmaala. Marka isagoo ka fog buu wuxuu dejiyey mansilata alqariib, sidii wax u dhow meeshiisoo kale u dejiyey. Dabeedna waa kaale waxaa yaqiinsataan inaad qalbigayga deggantihiin. Yaa dee qalbigiina ruuxuu ku sugan yahay, qofka qalbigiisidee aad buu ugu dhow yahay soo maa, isagaabuu ka mid yahay. Dee cidda halkaa deggani waxay leedahay mansilata alqariib. Dee sidii qariibka loogu yeedhi jiro kale waa in loogu yeedhaa. Waxaana ku jira xagga badiica marka laga eego jinaas baa ku jira, oo assukaana iyo sukaanu lafdigii waa iswaafaqsan yihiin, waana kala macne. Lafdiga noocaasoo kalena ee jinaasku ku sugan yahayna waa lafdi maliixa, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha hadalka qurxiyay ka mid tahay. Laba eray oo isku lafdi ah in la sheego haddana kala macno ah, siyaaq keliya lagu wada sheego. Waqad yunazzalu waa dhacdaa in la dejiyo alqariibu kii dhowaa mansilata albaciidi, kii fogaa meeshiisii in la dejiyo waa dhacdaa. Fa yunaadaa waa loo yeedhaa biaxadi alxuruufi, waxaa loogu yeedhaa xuruuftii mid ka mid a almawduucati lahu loo dhigay, lahu ay lilbaciidi baciidka loo dhigay ayaa loogu yeedhaa kii qariibka ahaa. Ishaaratan tilmaan la tilmaamayo daraaddeed ayaa loogu yeedhayaa. Ilaa anna almunaadaa inka loo yeedhayaa cadiimu sha'ni sha'nigiisu weyn yahay, Rafiiculmartabati derajadiisu ay sarrayso. Xataa ka'anna bucda derajatihi, ilama iyo aad moodayso derajadiisu siday u fog tahay filcidami, xagga markaa weynida iyo rifcada iyo korraynta ay ugu fog tahay, derajada markaa fogaanshihiisu filcidami ay ku fog tahay iyo warifcati can darajati almutakallimi, kan hadlaya derajadiisa ay ka fog tahay. Bucdun filmasaafati, yacnii masaafadii fogaansho ku sugan oo kale aad markaa mooddo. Ka qawlika waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo ayaa mawlaaya, mawlahaygiyow. Wuxuu sidaa leeyahay wa anta macahu, walxaal anta macahu adigu aad weheliso oo aad laba joogto. Ayuu wuxuu ugu yeedhayaa sidii wax ka fog, aw ishaaratan ama tilmaan la tilmaamayo ila inxitaadi darajatihi, inay derajadiisu hoosayso la tilmaamayo. Ka qawlika waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo ayaa haadaa kaasow liman huwa macaka aad ku tidhaahdo mid ku weheliyo kula jooga. Aw ishaaratan ama tilmaan la tilmaamayo daraaddeed loo dejiyo kii qariibkaa mansilata albaciid, ilaa anna asaamica la tilmaamayo in kan maqlayaa ghaafilun uu moog yahay oo ghafle ku sugan yahay, linaxwi nawmin aw duhuulin, wuxuu ghafle ugu sugan yahay hurdo oo kaluu markaa ku jiraa. Oo inankiibaa isagoo darsigii dhegaysanayuunbuu luloodo waaba yaro gamaan. Markaasaa dabeedna loo yeedhoo la yidhi ayaa fataa wiilkow. Markaa khafladii baa waxaa laga soo qaaday sidii wax fogoo kale, ila dihnigii markaa xaadir ma aho, ma joogee. Mar haddii waxa weeye maskaxdii jeesatay oo khafla ku dhacday oo hurda haleeshay ama uu ilaaway oo uu markaa yaro baxayba, yaa waxaa loogu yeedhayaa sidii wax baciid oo kale loogu yeedhayaa. Aw duhuulin, ama khafle uu ku sugan yahay, ma hurdee, waa hamiyeyoo war kale ayuu markaa galay, maskaxdiisii baa wax kale ku mashquushay, jasadkiibaa inala joogee, qalbigii waa inaga maqan yahayoo wax kale ku dhex jiraa, dersiga lama socdo, muuqaalkiisa ha eegan meeshuu iska fadhiyaa. Kaasi wuu badan yahay soo maa. Kaannahu ghayru xaadirin fi lmajlisi, waxaa la tilmaamayaa sidii inuu yahay midaan joogin meeshaba. Ka qawlika waa sida hadalkaaga aad ku tidhaahdo lisaahi kii sahwisanaa, ayaa fulaanu hebelow, ka baciidkee fog sidii loogu yeedhi jiroo kale ayaa loogu yeedhay. Mawduuca aynu joognaa wuxuu ku saabsan yahay yeedhmada cid loo yeedhaayo ayuu ku saabsan yahay. Nidaagu waa yeedhmada cid loo yeedhaayo. Waxaanay mashaayikhdu ku fasireen talabu aliqbaali bixarfin naa'ibin manaaba adcuu, qaabilitaan uu soo qaabilo in la dalba ayaa la yidhaahdaa, cidi ay soo qaabisho ayaa la dalbayaa. Xaraf baana lagu dalbayaa ka naa'ib noqday manaaba adcuu, adcuu meesheeda ayuu ka naa'ib noqday. Waxay culammada qaarkood ka cabbiraan waa talabu aliqbaali biyaa aw biixdaa akhawaatiha, sida ibnu cuthaymiinba ka cabbiraayo. Waa in iqbaal cidi soo qaabisho la dalbaayo oo lagu dalbaayo ama yaa ama adawaadkii kale la walaalkaha lagu dalbayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa nidaa baa la yidhahdaa. Manaaba adcuu waxay u yidhaahdeen munaaduhu wuxuu noqonayaa mid markaa loo yeedhayo, waxa markaa nasbinaya wuxuu noqonayaa ficil qadaran oo xarafka laga naa'ib yeelay, sida mashhuurkaee culamo badani ay maraan. Qowl kalea wuxuu leeyahay oo culammada carabiyada qaarkood ku tageen, laakiin mashhuurka aan ahayn, maye eraygan loo isticmaalay nidaaga, adaadkan loo isticmaalayo ayaa nasbinaya, ilaa qaarkood ay ka cabbireen asmaa'ul afcaalka ha lagu daro oo ay dooneenba xuruuftii inay ka saaraan. Saasina jayid maaha. Marka sida mashhuurka ahi waa in markaa adcu ay qadaran tahay, xarafkanna laga naa'ib yeelay oo meesheedii la dejiyey. Adawaadka haddaba ku tusinaya nidaaga cid loo yeedhaayo waa 8 kelmadood. Siddeeddaasi waxay tahay waa yaada, waa hamzada, waa ay, waa a iyaduna waxa weeye waa adaad nidaa loo isticmaalo. Waa ay, ayna waa ka mid. Wowga la gelinayaa waa lilcadfi, oo yaada inta ka dambaysoo dhan wow baa la wada socda, wowgaa la wada socdaa waa lilcadfi.
Marka waxay noqonaysaa marka gaar loo tirinaayo yaada iyo hamzada iyo ay iyo aa iyo aay, waa aay waa la madaya hamzada, iyo aya iyo haya iyo waa, waa oo loo isticmaalayo nudbadiyo loo isticmaalayo. Marka siddeeddaa kelmadood weeye. Waxaa haddaba jira shaygu hadduu qariib yahay iyo hadduu baciid yahay adawaadka waa loo kala isticmaalaa oo waa u kala asalsan yihiin. Hamzada iyo ay waxaa loo isticmaalaa lilqariibi, siday mashaayikhdu mareen, oo shayga qariibka eh dhow ama hamza loogu yeedhaa, sidaa uu yidhi asirba alqata. Hadda waaba ka fog yihiin oo dee markiiba duulo oo ka tagee, laakiin nuzila mansilata alqariib. Sidaa uu yidhi oo kale assukaana nacmaani alaraak, oo nuzila mansilata alqariib. Isagana qof kula jooga markaad la khitaabayso hamzadaad ugu yeedhis, inaad hamzada u geliso ayay noqonaysa, ama ayda u geliso, ama ayda aad u geliso. Adawaadka kale lixdaa waxaa loo isticmaalaa baciidka. Culamada qaarkoodna saddex qaybood bay u qaybiyaan oo waxay yidhahdaan waa qariib iyo mutawasit iyo baciid, saasoo kale ka dhigaan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin qariibka hamzadoo keliya loo isticmaalaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin yacni qariibka waxa u khaasa hamzada bay bacdu ahlicilmi leeyihiin. Aydana qariib iyo baciidba waa loo isticmaalaa. Waxaa ka muuqata mashaayikhda hadalkooda in yaada loo isticmaalayo linidaa'i albaciid, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen qariibka iyo baciidka waa loo isticmaalaa. Culammada yidhi yaada waxaa loo isticmaalaa linidaa'i albaciidna waxaa ka mida Zamakhshari iyo culamo kaleba, saasay mareen, waana sida mashaayikhdu hadda ay marayaan. Laakiin sheekhi Ibnu Xaajib la odhan jiray isagu waxa uu yidhi maya, labada mid walba waa loo isticmaalaa yaada, oo qariibkiina waa loo isticmaalaa, baciidkiina waa loo isticmaalaa. Ibnu Xaajib baa odhanaya. Waxaanuu ku tacliiliye uu yidhi labada mid walba iyadoo loo isticmaalayo waa la arkay. In mid la odhanaayo asal bay ku tahay, ta kalena majaaz bay ku tahay, waxay noqonaysaa khilaaful asli bay noqonaysaa, waxay u baahanaysaa daliil ayay u baahanaysaa. Laakiin cidda qabtaa in markaa loo isticmaalo baciidka waxay leeyihiin haddii qariibka loo isticmaalo yaada, haddii qariibkii yaada loo isticmaalo waxay leeyihiin nuzila mansilata albaciid baa la dejiyey, ama waxaa loo dejiyey in markaa xagga derajadiisu ay fog tahay, ama waxaa loo dejiyey waxaa loo doonayaa in markaa la weynaynayo oo shay cadiima inuu yahay lagu tirinayo. Calaa kulli xaal adawaadkani dhammaan waxaa loo isticmaalayaa nidaagaa loo isticmaalaya. Abulcataahiya isagoo ayaada isticmaalaya wuxuu yidhi: ayaa man caasha fi ddunyaa tawiilan wa afna alcumra fii qiilin wa qaali wa atcaba nafsahu fiima sayafna wa jammaca min xaraamin aw xalaali, hab iddunyaa tuqaadu ilayka cafwan alaysa masiiru dalika lizawaali. Yacni waxa weeye wuxuu u yeedhay ayaa man caasha fi ddunyaa tawiilan, kaaga adduunyada wakhtiga dheer ku noolaadayow. Ila marka cid loo yeedhaayo ciddaasina fog tahay codka waa la jiidaa, soo maa? Af Soomaaligaba saa waa dareemaynaa, soo maa? Marka cid koo fog loo yeedhayo dee hebelow la yskama yidhahdo, codkii waa in la jiidaa. Marka ayaa iyo hayaa iyo marka la leeyahay iyo aa iyo aay, jiidistii codka la jiidayaa meesha ku jirtaa. Yaa jiidistii codka la jiidayey, ila cid fog baa la doonayaa in la gaadhsiiye ayaa meesha ku jirtaa. Marka wuxuu yidhi ayaa man caasha fi dunyaa tawiilan, kaaga adduunyada wakhtiga dheer ku noolaadayow, wa afna alcumra fii qiilin wa qaali, cimrigiina ku baabi'iyoo ku dhammeeyey qiil iyo qaal, waa la yidhi iyo wuu yidhi, qiila wa qaaluu ku dhammeeyey. Wa atcaba nafsahu fiimaa sayafnaa, naftiisana ku daaliyey wax baaba'ayoo dhammaanaya. Wa jammaca min xaraamin aw xalaali, xoolahana ka ururiyey xalaal iyo xaaraanba. Habi dunyaa tuqaadu ilayka cafwan, ka soo qaad adduunyada in lagu keeno, ama tusaaqu ilayka cafwan, yacnii adduunyadii in bilaash lagugu keeno ay kuu timaaddo adduunyada iyadoo markaa iska raranoo soconaysa. Alaysa masiiru daalika lizawaali, meeshay ku dambaynaysa miyaynay baabba ahayn? Wixii ku anfacayey maxaad u ilowday? Waxaan wax wada baaba'aya miyaynay ahayn? Miyay baaqi noqonayaan? Abilcataahiya wuxuu caan ku ahaa ashcaar zuhdiyaadka ku saabsan ayuu caan ku ahaa. Ashcaaro fara badan oo zuhdiyaadka ku saabsan buu aad uga gebiyey. Marka mashaayikhdu waxay yidhahdeen raximahumullah, kii baciidkaa waa dhacdaa meesha qariibka in la dejiyo sida qariibka loogu yeedhoo kale ka kugu dhow sidiisa in loogu yeedho waa dhacdaa.
Oo nugtada ku jirtaa maxay tahay marka shay baciidkaa ah loo yeedhaayo oo sidii mid qariib ku ah oo kuu dhow loogu yeedhayo? Nugtada ku jirtaa waxay noqonaysaa, waxaa la leeyahay sidaada aad iiga fogaatidba ee yaa oo masaafo badan haynoo dhaxaysee, sidaad qalbigayga ugu xaadirka tahay waxaad ka dhigan tahay ka'annahu marka inaad ila joogtoo kale. Ila qalbigayga haddaad ku jirto, xuskaagii ku jiro, yaa adiga inaad ila joogtaad ka dhigan tahay. Mid baa wuxuu yidhi: lain qibta can caynii lamaa qibta can qalbii. Haddaad ishayda ka qarsoonto, qalbigayga ka qarsoomi mayse. Laba isu dhow oo kala dheer baa jira, laba marka kala dheer oo isu dhow baa jira. Bimacnaa waxa weeye qurbigu ma aho keliya masaafada. Marka isagoo ka fog ayaa sidii wax u dhowoo kale uu ka dhigan yahay, markaasuu sidii kii u dhowaa ayuu ula khitaabaya. Asukkaana nacmaani alaraaki tayaqanuu biannakumuu fii rabci qalbiya sukkaanu. Waa saas wey. Waxaa kaloo dhacdaa kii qariibka ahaa ee dhowaa in la dejiyo, kii kaa fogaa meeshiisi iyo maqaamkiisii in la dejiyaa dhacdaa, oo loogu yeedho sida kii kaa fogaa loogu yeedhi jiroo kale in loogu yeedho. Haddaba taas mar waxay noqonaysaa ciddaa in la sharfayo, iyadoo kuu dhow baa haddana waxaa loogu yeedhayaa sidii wax kaa fogoo kale. Oo mar ciddan waa la ixtiraamayaa, waa la sharfayaayo, waxaa looga jeedaa aad ila joogtidbe mansiladaada iyo sharaftaada korrayso oo waxaad ka dhigan tahay kaannahu cirkaasoo kale aad joogto oo jasadkaagu ha ila joogo ee isku martaba ma nihin. Mar haddaad culuwigii iyo rifcadii iyo korrayntii aad ku sarrayso, ixtiraam aan ku ixtiraamayo martabadaada iyo derajadaadu korrayntay korrayso aan dejinayo masaafada markaa fogaanshaheediioo kale ayaan saa kula khitaabaya. Ayaa mawlaaya, addoon baa wuxuu la hadlayaa sayidkiisii, markaasuu wuxuu idhi: ayaa mawlaaya, mawlahaygiiow. Ugama jeedo halkan inuu xaqirayo ama khafle u nisbaynaayo, ee wuxuu uga jeedaa inuu sharfayo uga jeedaa, oo uu leeyahay waa kala dheernahoo dee adna markaa cirkaasaad joogtaa, adna markayse markaa xoo dhulkaan joogaa, marka sidii cid iga fogoo kalean kula khitaabaya. Marka qaraa'intaa lagu garanaya. Ama mawlaha macaani badan baa loo isticmaalaayoo 20 macnaa loo sheegaye. Mawlaha markaa la yidhaahdo loogama jeedo sayidkii ee waxaa looga jeedaa ama saaxiibkii baa loo jeedaa ama inadeerkii baa loo jeedaa. Markaasuu yidhi: ayaa mawlaaya, mawlahaygiiow, sharafta badnaayee korreeyeyow. Marka wuxuu la khitaabayaa, ugu yeedhayaa sidii wax ka fogoo kale. Muxuuna u jeedaa caliyun fii darajatihi, darajadiisuu korreeyaayo kaannahu inuu ka fogayoo kale. Wuxuu sidaa ugu yeedhayaa wa anta macahu. Ama wuxuu tilmaamayaa derajadiisu inay hoosayso, oo odhaahdan mar waxaa lagu tilmaamayaa derajo korraysa, ila sidii baciidkaa loogu yeedhaya. Baciidnimadu mar waxay noqonaysaa bucdun filculuwi waalrifca, marna waxay noqonaysaa bucdi xagga markaa hoosaynta uu markaa ku fog yahay. Aw ishaaratan ila inxitaadi darajatihi ka qawlika ayaa haada liman huwa macak. Yacni kaasow waxaa laga tilmaamayaa waa hooseeyaayo ilama derajatid, ama waaba la joogaaye ruuxii waa yaro baxay oo maskaxdiisii baa wax kale ku mashquushayoo warka iyo waxa la sheegayo lama socdo, waa ghaafil, ama hurduu ku jiraa, ama waa hamiyeyoo yacni markaa war kaluu galay oo jasadkiisii baa inala joogee maskaxdiisii waa inaga maqan tahay, wax kalay ku mashquulsantao ku maqan tahay. Kaasoo kale isagoo majliskii jooga ayaa haddana waxaa loogu yeedhayaa sida markaa kii fogaa, oo khafladan uu ku dhacaye ama hurdada ah ama mashquulka kala ah ayaa waxay ka dhigaysaa kaannahu ghayru xaadir, sidii midaan jooginoo kaleu noqonaya. Waa xaadiruljismi ghaa'ibu alqalbi, jidhkiisii baa jooga laakiin qalbigiisii baa maqan, qalbigiisii ayaa maqan. Adigoo galaaskii ku jiro ardaydii xaadirinayaa mid waxa weeye waa mashquulay oo markaad nambarkiisii sheegaysay xaadir maba odhanba, waxaad ku qortay ghaa'ib. Hadhow buu dabeedna wuxuu ihi waan joogay. Waar sax bay ahaydoo waad maqnay, ila qalbigaagii baa maqnaaye. Mar hadduu qalbigaagii maqnaa, dee in la yidhaahdo ghaa'ib buu ahaayoo wuu maqnaa, dee ictibaar bay sixa ku leedahay, waa saxiixun biictibaari alqalbi marka loo eegaayo ayuu ghaa'ib ku ahaa. Ka qawlika lisaahi ayaa fulaanu, hebelow lagu yidhahdo.
Marka ayaadiina waxaa loo isticmaali jiray nidaagii baciidka ahayd baa loo isticmaali jiray. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub.